Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta ood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah ee Kalsan oo haatan si toosa idinkaga imanaya stuudioga magaalada London. Warka waxaa isu diyaarinaya inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Wararkeena se haatan waxaa ugu doorka roon munaasabad lagu soo xiriyey kalfadhigii golaha aqalka sare oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabsaday munaasabad ay halkaasi ku caleema saarayaan nabadoon cusub. Xildhibaanada Gabiley oo ku yeeshay kalfadhigii 14aad. Daawadayaal, warbixintaasi waxay ahaayeen ayagiioo kooban, haatanna waxaad kusoo dhawaatiin ayagiioo fidsan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray Somaliland, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida warbixintaani oo noogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Ergeyga gaarka hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating, ayaa maanta soo gaadhay Somaliland. Kuu soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyadoo kulankaasi uu ku helinayay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale ergey gaarka hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulanka dhex maray xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu hogaaminayo Michael Keating, oo ah ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in awalba xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa ee aynu la lahayn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu halkaa kasii socdo mustaqbalka. Aad bay umahadsantahay.
Geestiisa isaguna waxaa ka hadlay halkaasi xogayaha gaarka ee hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating, oo ka warramay ujeeddada socdaalkiisa, isagoo sheegay inuu halkan u yimiday la kulanka madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale inuu shacabka Somaliland ugu hambaliyey doorashadii dalka ka dhacday dabayaaqadii sanadkan ee lagu doortay madaxweynaha cusub. Waxaanu yidhi:
I'm here to come and meet the new president and his new government. We've just had a very good discussion about the priorities of the new government, and I was able to congratulate the people of Somaliland through him for the elections last year, and to listen to those priorities, which include things like security, coping with drought, providing jobs, especially for young people, trying to improve health and education, and of course, addressing some of the political issues that are faced by Somaliland. And I was able to say to him that the United Nations will do what it can to support Somaliland with these many challenges.
Geesta kale, xogayaha oo warbaahintu wax ka weydiisay arrimo ku saabsan maamulka hawada Soomaaliya dhowaan lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi isfahan laga gaari doono. Isagoo marka la ka hadlay arrimahaasina waxau yidhi:
Airspace management is in the interests of both, of everybody, of the world, in fact. You cannot, airspace cannot be an area of dispute because then it will shut down. So I think there needs to be an immediate discussion between Somalia, Somaliland, ICAO to clarify the basis upon which airspace management will be undertaken over the skies here.
Again, to make sure that any misunderstandings are resolved. I know the foreign minister is going to be addressing this in the coming days. In fact, maybe you're in a better position to answer that question than I am. But ultimately, there has to be respect for the agreements between Hargeisa and Mogadishu.
Tan intii la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland waa markii ugu horreysay ay dalka yimaadaan wafdi caalami oo ka socda hay'adda Qaramada Midoobay. Cabdiraxmaan Carab Daw, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo xirayey kalfadhigii labaad ee aqalka golaha sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintana waxaa Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Kampala.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna xirayay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, uu ugu horeeyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay guddoonka labada aqal looga fadhiyo inay soo meelmariyaan maqaamka uu leeyahay gobolkani Banaadir, shacabka Soomaaliyeedna ee 3da milyan gaaraya ay ku sugan gobolkani Banaadir ay ka sugayaan xuquuqdooda.
In aan hiigsano haddii Alla idmo marka ay fasaxa ka soo noqdaan shaqooyinka ay qaban doonaan in qeybo ka mida ay noqdaan qeybaha la wada sugayo ummadda Soomaaliyeed ee ah aan haddii ay noqon lahayd maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuuri ah oo ay ummadda Soomaaliyeed wada sugayso oo ay tahay mid loo baahan yahay in matalaadii dadkan 3 milyan gaarayo matalaadeeda inay ku helaan aqalka sare oo qiimo agteenna ku leh. Haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, waajibka ugu weyn ee na saaran waxay tahay bulshada is-aqbalaadeeda iyo sidoo kale inay bulshada noqoto bulsho hore u dhaqaaqdo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad wada jecel dimuqraadiyadda iyo horumarka. Dadka Soomaaliyeedna waxay u heleeyihiin in codkooda mar walbaba ay ku kalsoonaadaan oo ayna ku gaaraan. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in marka ay noqoto gobolka Banaadir arrintiisa, annagu waxaan nahay maamul oo loo wada siman yahay ama inclusive administration, hadday noqon lahayd dhalinyaro, hadday noqon lahayd haweenka. Maamulkaas wuxuu diyaar yahay insha Allah inuu wax walba kaala shaqeeyo kuna soo dhaweeyo. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Sulaymaan oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dastuurka dalka u degan gebi ahaanba uu yahay mid qallafsan, loona baahan yahay in diinta islaamka lagu saleeyo dastuurka u degan dalka Soomaaliya.
In uu xil idinka saaran yahay oo aad mas'uuliyad ballaaran u haysaan dalka Soomaaliya oo dhowr iyo labaatankii sano ee u dambeeyey burbursanaa, inaad shuruucdii ay u baahnaayeen aada u samaynaysaan oo waafaqsan dhaqankooda iyo caadadooda, juquraafiyadooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda, ayna aasaas iyo lafdhabar u tahay diinta Islaamka. Sharci aan diinta Islaamka ku waafaqsanayn amaba aan laga soo dheeganina ma aha sharci Soomaali dhaqi karaya haba yaraatee. Dhaqanka iyo sharciga dhaqanka Soomaaliyeedna waa dhaqan islaamiya. Haddaad aragto dhaqan Soomaaliyeed, meel unbuu ka soo galaa diinta Islaamka. Ma jirto dhaqan Soomaaliyeed oo aan diinta Islaamka xidhiidh la lahayn haba yaraatee. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo, in Ilaahay aada noqotaan aqalka sare iyo golaha shacabkaba dhammaantiin dad aasaas u dhiga oo u dhiga lebanadii hoose mustaqbalka Soomaaliya iyo halka ay u jihaysanayso, ay noqotaan dadkii ay maskaxdooda iyo maankooda Soomaaliya kaga bixi lahayd duruufta ay joogto.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan looga baahan yahay inay keenaan haddii doorasho qof iyo cod ay ka qabsoomi weyso dalka Soomaaliya tallaabada kale ee la qaadayo. Su-aashaasi uu sheegay in bulshada ay isweydiinayaan dowladdan looga fadhiyo.
Marka saa daraaddeed isweydiinta aan isweydiinin waxaa aad baan ugu bogay jawaabaha ay soo bixiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo ay golaha shacbiga kaga jawaabeen oo aqalka sarena ay keeneen markii dambe. Hadda Xaliimiyey waxay dhahaysa waa la qabanaa, waa rabnaa in la qabto, waa ballan qaadnay, waa ku dadaalaynaa. Hal su-aal baa laakiin meesha taal: haddii ay dhici weyso maxaa tala ah? Arrintaas waa arrin su-aal culus, siyaasi ah, loo baahan yahay in aan maskax shiil ku samayno oo aan ku talagalno, annagoo ku dadaalayno xooggana saarayna in ay noqoto doorashadooyinka inay qabsoomaan. Ilaahay nabadda hanoo badiyay, waana suurtagal hadda sida asaansaanta ay ku socoto waa la suurtagelin karaa, laakiin waa lagama maarmaan isla markii in la isweydiiyo arrimahaasi hadday dhacaan.
Anigu waxay ila tahay xoogga aanu saarno hor iyo horaan in dastuurkii federaalka Soomaaliyeed ee dib u eegista lagu sameynayay in aan meel dhigno labadan sano gudahood. Taasi waxaa iga dardaaran. Arrimaha kale oo adkeysa diiradda la saari doono waxaa waye federaaleyntaas iyo shuruucdii doorashooyinka oo aada u fara badan oo ayagana kala xulish u baahan, ayagana in xoogga la saaro oo la dejiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafladda soo xiray.
Waxaa aqalkan ka dhismay guddi kookaska Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aqalkani uu yeeshay guddi ka kooban 5 xubnood. Intaa waxaan isleeyahay guddoomiye ku-xigeenku arrintaas wuu ka tegey, way mudan tahay inay warbixinteeda ku jirta arrintaasi. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka. Waxaan leeyahay waa inoo xiran yahay, waa inoo xiran yahay kalfadhigii iyo shirkii aynu halka isugu nimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha noolaato. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Golaha guurtida Somaliland ayaa kulan deg deg ah isugu yimaadeen waxay uga hadleen dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanada Tukaraq ee markaasi u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Puntland. Sida warbixintaani uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdixakiin Maxamed Xasan.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta yeeshay shir degdeg ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayay xildhibaanadu kaga hadleen dagaal dhowaan dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, iyagoo sheegay in maamul goboleedka Puntland ay kusoo xadgudbeen xuduudda Somaliland sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo digniin u diray xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland maamul goboleedka Puntland.
Marka dee dagaalka inagu maynaan qaadina, waa laynagu soo qaaday. Wixii maalin afraad ka dambeeyey wax damboo dhacay mise maalin saddexaad ba? Maalin saddexaad wax ka dambeeyey maqli mayno. Hadda way xasiloonta. Marnaba inagu xuduuddeenna katalo iska daayo maynaan gaarin. Tukaraqi ma 50 baa mise waa 60 kilomitir bay u jirtaa? Bay u jirtaa xuduudda waa 60 iyo xuduuddiina waa yoocada, waa 4 kilomitir iyo nus bay u jirtaa Garowga gebigeeda. Iyagoo intaa xuduuddii u jira yaa haddana duqlaalin iyo aflagaado iyo daandaansi laynagu haya. Maantana inagu dagaal dooni mayno.
Madaxweynuhuna arrimaha uu dee markaa ka soo qaaday, qodobada uu ka soo qaaday, gefafka ama xadgudubyada la soo qaaday ayaa hadalkan aan idinka akhriyaya. Muddooyinkan dambeeto dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxay wadeen faragelin iyo dibindaabyo ay ka dhex wadeen labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ah xaalad ay ku abuurayaan qalalaase iyo nabadgelyo darro ka dhacda xadka labada gole, xadka labada dal.
Ka hadlayeen markaa dee gardarooyinka Puntland ay ku soo weerartay ayaa laba qodob oo ka dhina anugu aan isku daray saaka, goluhuna uu iga aqbalay. Labadaa qodob waxay ahaayeen, waxaa ka war haysaan laba muddooyinkii 3 wiiga waxaa dhacday in Garaad Ismaaciil oo meesha maraya ay rasaas khayral caadiya la dhaceen ciidamada Puntland. Waxa kaley soo celiyeen ergadii u socotay Boocame ee ka qayb gelaysay ugaaska caleemasaarkiisa.
Kaloo ay sameeyeen gawaadhidii hay-adaha ee u socotay Taleex ee dadka abaaraysan u siday raashinka iyo biyaha ayay gaadiidkii la dhaceen oo ilaa maanta la maqan yihiin oo qoryo saareen oo laga warhayaa, raashinkii iyo biyihiina ay dhaceen. Marka labada qodob baan soo jeediyey oo dee aan ku kabayey intii ka dhinayd soo jeedintii guddoonku uu noo akhriyayey, waa wada maqlayseen, oo ah gardarrooyinka Puntland ay Somaliland ku soo qaaday. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin updateka ayna update garaynayeen, waana arrin important in dowladda xuduudaheeda gaadho. Dee Jabuutina edebdarra inagama timaado, Seylac inaguma haysato, Itoobiyana inaguma haysato, Kalabaydh iyo Gabiley intaa in leegunbaa mid weliba inoo jirtaa. Tanise waxaa edebdarrooyinka ay dheer tahay ay samaynayso wax ka mid ah Somaliland gudaheedii inay yidhaahdaan gawaadhida Somaliland lambarka ka fura oo garaadadii iyo siyaasiyiintii Laascaanood ka tagtay ay ku rasaaseeyaan oo hay-adihii ay dhacaan, dee wax loo dul qaadan kara maaha. Shalayna weerarka iyagaa lahaa. Waxaan u malaynayaa dee inaynaan inagu sida shirguddoonku inoo akhriyay xuduudaheena dhaafayn, laakiin xuduudaheena aynu xidhanayno haddii aanay iyagu inagu kelin. Sanaag iyo Sool wixii dhibaatooyin ahaa ee kale jiray waxaa sheegay shirguddoonka.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland oo ku tegay dalka Jabuuti, ayagoo sidoo kalena raaciyey xaaladda colaadeed ee ka dhex jirta gobolada Sool ee markaasi u dhexeeya labada ciidan oo kale ah kuwa Somaliland iyo weliba kuwa Puntland. Haddaba warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xareed.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afkaab Nuur, oo maanta qaar ka mida warfidiyaanada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Jabuuti, iyo weliba dagaal dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Waxaana uu yidhi:
Way jirtay madaxweynuhu inuu safar ugu baxay dalka Jabuuti. Safarkaasi xisbi ahaan waxaan u aragnaa inuu ahaa uun safar uu madaxweynuhu dalka kaga baxay kuna soo noqday. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wuxuu ku tilmaamay safar saaxiibtinimo. Muu sheegin wax faa'iido ah oo qaranka Somaliland safarkaasi uu keenay oo aan ka mid ahayn oo aan ka baxsan inuu madaxweynuhu safarkiisii koowaad dalka kaga baxay, Jabuutina ku gaadhay kana soo noqday. Wax shaqaana waxaa inoo muuqday madaxweynaha oo deked ka mid ah dekedaha Jabuuti la geeyey. Sacad siduu sheegayna waa uun safar ahaa safar saaxiibtinimo. Waa laga yaabaa shakhsiyaad ganacsato ahaayoo inqilaabkii doorashada Somaliland ka dhacday ku taageerayey inuu madaxweynuhu dee soo salaamayey oo uu soo mahadnaqayey. Arrinta bariga ka soo cusboonaatay, dee horta marka ugu horeysa ciidamada Somaliland waxay tageen dee Tukaraq bay tageen. Tukaraqna waa meel deegaan ka mid ah deegaanada Somaliland. Kamay bixin Somaliland ciidamada Somaliland xuduudkoodina kamay bixin. Xuduudkii Somalilandna dee wuu ka shisheeyaa, Tukaraq wuu ka shisheeyaa, oo Tukaraq waa meel ka mid ah degmada Laascaanood ka tirsan weeye. Ciidamaduna dee waxay u xil saaran yihiin difaaca waddankay u xil saaran yihiin inay waddankooda dee dhex maraan oo ay u guuraan oo fadhiisimada ay dee ay gaadhaan waa arrinta ay u xil saaran yihiin. Ama xaaladda dagaal marnaba imanka xilligan lagu jiro iyo duruufaha geeska Somalilandna xaalad dagaal uma fiicna, Soomaaliyana dagaal uma fiicna. Dagaal maanta dadka walaalaha ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraana wax faa'iido ah oo u keenaya Somalilandna ma jirto, wax faa'iido oo Soomaaliya u dhalinayaana ma jirto.
Cismaan Afkaab Nuur, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani, sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay marayso isku shaandhayn uu dhowaan sheegay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku sameynayo xisbiga Wadani, iyo weliba wakhtiga rasmiga ay qabsanayaan shirweynihii xisbigaasi. Waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan xisbigu waa run oo dee marxalad buu ka soo baxay, marxalado kalena wuu gudbayaa. Shirarka xisbigu Way shirar buu leeyahay, dee howlihiisii caadiga ahna way socdaan. Shirarkii hadday yihiin shirka ugu soo horeeya dee uu xisbigu yeelan doonaana waa shirweynaha, maaha shirkii golaha dhexe maaha. Marka waa shirweynaha, shirweynuhuna dee waqti buu dhacayaa, si xilli buu muddaysan yahay sida caadiga ah shantii sano Abril buu ku eegyahay. Waa run de wuu sheegay isku shaandhayntuna dee waa hawl dee xisbiyo, waana xisbi hawshiisuna way socotaa, howlo badan oo xisbigu leeyahayna gacantuu ku hayaa. Marka waynu ka warsugaynaa, way socotaa dee gacantaanu ku hayaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xare, Kalsan TV, Hargeysa.
Afhayeenka beelaha waqooyi ayaa baaqnabada u diray dadka ku dagaalamaya iyagu qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sool. Warbixin umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyahayaga Nasteexo Cabduqaadir.
Suldaan Siciid Diiriye Maxamed, afhayeenka beelaha Waqooyi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Tukaraq, isagoo ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo. Dhanka kale, waxa uu beeniyey socdaalkii wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya uu ku tegay deegaanada Sool iyo Sanaag, isagoo sheegay in wasiirku uusan tegin deegaanadaasi, wuxuuna ka dhawaajiyey in deegaanadaasi aysan u baahnayn wasiiro booqda.
Arrimo ku soo kordhay dalka iyo baaq inaan jeedino dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag Bari, khaas ahaan Tukaraq iyo agagaarkeeda, dagaalkii ka dhacay 2 beri ka hor. Waxaan baaq u dirayaa ugu horeyn, waxaan ka tacsanaynaa wixii meesha ka dhacay, dadkii dhibta ku gaadhay, ciddii geeriyootay Ilaahay inuu u naxariisto, wixii dhaawacmayna ciddii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaana ugu baaqaynaa in la joojiyo waxa oo aanay dub dambe insha Allahu tacaala u soo noqon. Qodobka labaad oo arrintaas sababay xasilooni darrada, waxaa dhacday dowladda dhexe Soomaaliya wasiirka qorsheynta inuu tilmaamay inuu tegay Sool iyo Sanaag. Arrinta iyadaa waxaan rabaa inaan dhaho Sool iyo Sanaag wasiirka qorsheyntu ma tegin. Hadalkii baraha bulshada lagu baahiyeyna waxa ay keeneen dagaal iyo foodo iyo dhibi inay dhacday. Marka laga reebo Badhan iyo Dhahar, meel kale oo ka mida gobolladaas oo uu tegey wasiirku ma jirin. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, runtii waxay caadaysatay dowladda dhexe inay jebiso labadii qodob ee lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Somaliland shirkii ka dhacay Turkiga, oo ahaa hawada Soomaaliya guddi in loo qabto, guddigana fadhigoodu noqdo Hargeysa, hawadana halkaa laga maamulo. Tii iyada ahayd dowladdu way ka cagajiiday, waa manay samaynin, iyadoo cid ay wax ka weydiisay jirin hawadeedii way la soo wareegtay. Arrinta ayada ahi waa qodob lagu heshiiskii oo lagu xadgudbay oo ay jebisay dowladda dhexe. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa xasiloonida dalka in la dhowro meel kasta oo aan haba yaraatee wax dhibi dhicin. Dowladdu waxa ay bilowday oo ay kow ka tahay booqashada la leeyahay wasiirka meesha tegey in dagaallo iyo fooda dhacaan meelo deganna xasilooni la'aan ay ka dhacday, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ka dhaawacmaan. Sidaa darteed dowladdu waxaan ugu baaqaynaa in ay qodobada heshiiska ah in ay sidoodii u dhaqangeliso oo ay ka laabato. Meel xasiloonna inaan dhibaato laga abuuriyo xasarad. Meelaha aan joogno waan ognahay koonfur Soomaaliya dhibta ka jirta. Sidaa darteed waxaa lagu howlan yahay oo ay habboonayd in layska xil saaro meelaha aan deganayn sidii loo dejin lahaa meel xasiloon, in la farafareeyo oo la docodoceeyo dhibaato loo keenaa waxa weeye waan ka digaynaa. Dowladdan waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayadaa inay iska ilaaliso wixii hore.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku caleemo saartay nabadoon cusub, sida warbixintani uu magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Munaasabadan oo xilalka ay ku kala wareegayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, culimaauddiin, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beeshaasi. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay ex xildhibaan Caamir Maxamed Caamir Shakeeti oo ku dheeraaday nabadoonkan cusub ee maanta xilka wareejinaya taariikhdiisa. Dhinaca kalena waxa uu kula dardaarmay odayaasha beeshaani in ay wax qabad wanaagsan ay ugu tagaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo koraysa.
Ani ujeeddadeydu waxa waaye midnimo.
Odayaasha nabadoono waaye. Nabadoonna waxaa laga shaqadiisu waxay tahay nabadda inuu ka taliyo. Nin la arko xil oo loo dhiibo beel, beeshiisii inay la xisaabtanto, waxa waaye beeshiisi waa inuu wax u qabtaa. Ninka marka la beeshaada wax lagaaga dhigay, dhib la arko oo dhaco beesha dhexdeeda inuu xeliyo. Nabadoonka siyaasi ma naqon karo. Waxa waaye nin waajib saaran oo dad matalo, dadka matalana oo asaga fiirsanayaan, dhib la arka oo yimaadna asaga loola tegaayo. Maanta maadaama odayaashii badi afar xamar shan shingaan saa udhiyeysa macal 16, anaga 16 odayaal nahay Shingaani degan, shanta hogaamiye waaye, 16 odayaal nahay, afar xamar iyo culimmadeedna waa meeshaanay joogaan. Fursaddan weyn oo fiican waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Dhibaatooyin fara badanaa soo dhacay, dhib waa soo batay. Annaga haddaan taariikh wax ka soo qabto, halkan waxaa imid soo halba guri ka duubsaneen. Marka halkaan imaanaya guryaha markaan ku wareeganay, qaada hataa lagama qaadan, cunto karsan meel saarantaa waa arkay. Kadibna waxaan arkay guryo oo dhan magacyo ku qoran, koox Maleesiyiin ah oo jiimideen, nin la arko guryay ku qorteen. Markii ugu dambeeyey markhaati magaiga dheer abees isagoo hoos digan koraa la duminaya. Waxaas ayaan soo marnay. Waxaan saan ah biiteen gacmeedaa lagu soo biyey. Calaa kulli xaal degmadii hadda waa isbeddeshay, degmadii way dhisantay. Meesha aad joogtiin maanta taariikh weynay leedahay. Markii ugu horreeyey dad caleemasaar loogu qabto degmada Shingaani maanta waay. Maantana maa maalin taariikh weyn waan kusoo xasuusanaya, aan kusoo xasuusanayo odayaal halgamaa ahaayeen oo heer Shingaani ah, maantana naga hooseeyaan, sidii Shariif Khulateen, Xaaji Cali Luunge, Islaam Nuur, macala Xaaji Muqadam, Aabbaana, rag badan aan tiri karin ayaan kusoo xasuusanayaa. Isku keenidda afar xamar iyo shan Shingaaniga la sheegaayo, heer Shingaaniyay keeneen. Shariif Khulteen ayaa hogaamiye noo ahaa. Wuxuu u tagay, Allah u naxariistee, Kabalyeer Morsh, ninkii yaqaana yaqaan, Allah u naxariisto, asaa loo tagay iyo Xaaji Cumar. Aan kala soo tashanaa u dhahay, waa kala soo tashtay. Waxaan ku qabanay maxfalka bishii 28/2/94. Kulli way iskugu yimideen macal siyaasiyiin. Waxaa markaas siyaasiyiinta u horeeyey Maxamed Afrax, Allah u naxariista, asagana waa dhintay, Boorkii waa dhintay, rag badanaa baxeen. Meeshii maxfalkaa lagu qabtay telefishin waxaanoo kale ma jirin. Waa lasku raacay. Odayga meeshuu ku khudbeeyey khudbadiisii Saciid Bakar Mukhtaar ayaa soo diiyey BBC markaasuu shaqeynaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta lagu caleemo saaray nabadoonka cusub, islamarkaana waxaa xilka wareejiyey nabadoonkii hore. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Kaxda ayaa ka warbixiyey xaalad deg dega oo ka jirta degmadaasi. Maamulka ayaa kusoo warramaya dad ayagu barakacyaal ah oo halkaasi ku noolaayeen inay ugu geeriyoodeen gaajo darteed. Warbixin haddaba umuurtaa ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Boqolaal dad oo barakacyaal hor leh ayaa soo gaaray degmada Kaxda ah ee gobolkani Banaadir. Dadkan oo ay ka muuqato diif iyo dhibaato aad u fara badan ayaa la sheegayaa in mid ka mid ah dadkaasi uu ku geeriyooday degmada Kaxda gaajo awgeed. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ayaa TV-ga Kalsan waxay iga warbixiyeen safarkii ay soo galeen iyo weliba dhibaatada ay la soo kulmeen intaba.
Cararkan meeshaas ka soo cararnay annagoo kala hambaraaqsan oo dhibaato keliya ah, dhibaato keliya ah. Waxaan imaadnay meeshaan wax daryeela iyo wax hay'ada, gadoomiye gobol maana arag, gadoomiye degmo maana arag, wax dhibaato iyo rafaad iyo dandara iyo gaaja iyo oon iyo musqul la'aan iyo dabayl iyo dhaxanaan ku joognaa meesha. Wax galaas biyaha hataa na siiya maana arag.
Deegaanka Basro.
Haye, goormaa timid?
Shalay.
Haye.
Aan imaanay shalay, aan imaanay, waa soo lugeynay. Ani qoftaana isku jirnay, ilmaha qaar waa maqan yihiin.
Haye.
Afgooye joogaan, gaari wax lagu soo saarayo malaha. Adi dhibaatana haysato cidda meeshaanan ku barinay, santarkan dhexdiisa ayaan ku barinay.
Haye.
Aad gaajo.
Hadda maxaa codsiga dhiibanaysaa?
Codsi waxaan dhiibanaa gargaar degdeg eh, waa inaa laysoo gaarsiiyo aan codsanaa, waa dhibaataysannahay.
Bariidhi koyni.
Haye.
Dhibaatooyin badan aa lasoo kulnay, abaaraha, webiga waa guray, wax anaga haysana male, dagaalaya, colaad iyo dhibaatooyin badan oo islac ee ku sugannahay. Shalayaa imaanay, waxaan oo anaga gargaar samafalka aa idinka baahana, idinkoo dowladda bixin inaan nanoo gargaaraa rabnaa. Dhibaatooyin badanaana haysataa
Haye.
maha wax walba abasho, hooyil hataa ma haysan, hool ma haysan, wax anaga haysana male.
Bannaankaana fadhidaan.
Banaankana filana waa soo lugeynay, dhalaynay dhadahawkeen, haddaba qaara jidka ku soo jiro. Dhibaatooyin badan lasoo kulnay, abaar iyo colaadana xali bar haddana seena haa, abaar iyo colaadana haysa, qaboobka murka noga dhahay, meeshana halay iska seexanay.
Haye. Xalay barxaddaana saaxatan bannaankan oo cidlada oo cidlada qabowga nagu dhacaya.
Baydhabo ka imaanay 13 bilood kusoo jirnay, maalinta 14aad ayaa ka imaanay.
Haye. Haye. Haye.
Sidoo kale guddoomiye waaxeedka waaxda koowaad ee degmada Kaxda Nuur Maxamed Axmed ayaa sidoo kale wuxuu ka warbixiyey dadkani dhibaatada haysata iyo weliba goorta ay soo gaareen degmadan.
Maanta halkaa aad soo boqoteen aa ujeediin waa degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad Jarnaal Liiqliqato. Sidaad arkayseen, halkaa waxaa ka jira dhibaato aad u baahsan, dhibaatadaas oo dadkii ugu dambeeyey kasoo barakacay qeybaha kala duwan ee shabeellooyinka, hadday ahaan laheyd, hadday Baay Bakool ahaan laheyd, hadday Shabeelle Hoose ahaan laheyd, meel kastoo ahaan laheyd, iyo dad qaar ah oo meelo barakac sii deganaya cusub oo ayaga lasoo jebiyey. Dhammaantood dadka arkayseen waay dhibaato ayaa hayso. Wax dadkaas ay nolol gooni ay haystaan ma jiraan. Baahi tiro badan ayaa ka muuqato, caruur yar yar ayaa ku jirto, waayeelo ayaa ku jiraan, naafe ayaa ku jiro, cod kasta ayaa ku jirto. Marka waxaa codsanaynaa cod kasta oo bini'aadanimada oo islaam ah ama bini'aadan ah oo wax gargaaraysa dadkaas in la gargaaro.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir Cabdinaasir Xasan Cali waxa uu ka hadlay haweeneyda ku geeriyootay degmadaasi iyo weliba in dadkani gargaar bini'aadanimo deg deg ah lala soo gaaro, isagoona eedeyn u jeediyey hay-adaha halkaasi yimaada. Uu sheegay inay ku kooban yihiin meelo gaara oo keliya, balse uu sheegay in loo baahan yahay in degmada Kaxda oo idil ay si wada jira uga howlgalaan.
Maanta waxaad soo booqateen waa barakacayaalka degan degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad. Sida aad u jeedeen, dadka barakaca ood soo booqateen waxaa ka muuqatay xaalado duruuf. Waxaa ka muuqatay dadka areayaalkan soo degay waa dad cusub oo ay ka mid yihiin dad xalaydan soo degay ay idiin muuqato. Ninka ugu badanna wuxuu degan yahay bil ilaa bil iyo bar. Qaybtan hadda barakacu uu soo degay qaybihii degmada Kaxda barakaca u fureed oo ay ku noolaan jireen ma ahana, waa wajahad cusub oo hadda ku bilaabatay. Sida hadda aad ujeedaan, hay'ad ilaa hadda timid ee dadkan si rasmiya ama wax ugu qabatay ama calaamatu su'aal u muujisay ma jirto. Waxaan ka codsan lahayn maamulka gobolka Banaadir oo ananku aan hoos tagno wax badan oo degmada Kaxda ka qabay. Weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa si xaadira u taagnay guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Oqo Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Khayr Allah siiyo, wuxuu sameeyey in dad badan oo kamid a dadka barakaca degmada degan inuu dhul u kireeyo, asaga oo ka bixiyo tasiilaad. Hay'adihii samafalada gobollo badan qayb badanaa timid, haddana qayb gaar ay ahmiyadda siisay ee ma aysan siin waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato. Waxaan ka codsan lahayn hay'adaha inay degmada Kaxda meel kastoo kamid a ay caawiyaan ee bulshada degan ee barakaca ku timid inay meel kastoo kamid a ay tagaan, caawimaadda ay waaxaha qaar ay la joogaanna ay usoo kordhiyaan ee ay arkaan baahida taagan, si midaysanna ay degmada Kaxda u caawiyaan. Midda labaad, waxaa jirto haweeney ilaa saaka leeyay idaacadaha laga sheegayo oo ku dhimatay waaxdan. Haweeneydaas horta haweeney da ahay ahayd marka ugu horeyso. Waxay ka doonatay meesha ay hadda dadkaanu kusoo barakaceen meelo kamid ahay, waxay ka doonatay xaabadan dibka lagu shito. Shalay galabay ahayd kaamla Buulo jiiqay deganeed. Xaabadii markay doonatay xalay waa la waayey. Saaka markii waagu bariyey waxaa la arkay ayadoo meyd. Kolley hadda dhaawacyo aan dhihi karno waa jirdil ama loo dilay oo ka muuqato ma aanan arkin ilaa hadda. Baarisuna way ku socotaa. Marka ma caddayn karno laftirkeedu inay hadda xanuun haya awgeed u dhimatay iyo in xaalado kale ay u dhimatay oo duruuf. Waxaan dhihi lahayn maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha samafalka, cid kastoo muslimiin oo dadkan wax u qaban karto ha u soo gurmato.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaanada Gabiley oo yeeshay kalfadhigii 14aad isla markaasna halkaasi ku falanqeeyey ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Gabiley wariyahayaga Maxamed Juba.
Kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley. Kalfadhigani 14aad ayaa lagu falanqeynayay waxyaabihii u qabsoomay sanadii 2017 iyo weliba qorshe sanadeedka 2018 ee sanadkani aynu fooda la galnay. Kalfadhigani 14aad ee maanta ay yeesheen golaha deegaanka Gabiley ayaa waxaa ka soo xaadiray 17 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Ugu horreynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey kalfadhigani iyo ajandayaasha lagaga hadlaayo gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta oy bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2018, waxaa hoolka shirarka ee golaha deegaanka Gabiley inooga furmi doona kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka fadhigan. Waxaa ka soo xaadiray 17 mudane oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaa 14aad waxaa lagaga doodi doonaa shan qodob haddii aanay xildhibaanadu wax ku soo kordhin. Shantaa qodob waxa weeye, sida caadigaa sanad baa inoo dhammaaday, inu ka soo gudubnay. Markaa warbixin sanadeedkii caadiga ayadoon soo jeedin doona insha Allah, warbixintii miisaaniyaddii 2017 oo guddida dhaqaalaha golaha deegaanku warbixin ka sii doonto golaha, ka doodista miisaaniyadda 2018, qodobka afraad oo noqon doona dib eegista tacriifadda, oo sidaynu ka warqabno aynaan muddo tacriifadda aynaan dib u eegin. Qodobka shanaad oo isna noqon doona xaaladda biyaha, oo runtii aad ka warqabtaan dee biyihii Gabiley iyo xaaladdeeda runtii ay hadda aada iyo aada u wanaagsan yihiin. Marka golahana warbixin laga siiyo halkay marayaan, islamarkaana uu goluhu ka tashado mustaqbalka biyaha. Intaasaa runtii aanu soo jeedaynaa fulin ahaan. Golaha kulley ka doodi doona shantaa qodob baa la iskula eegi doonaa iyo wixii golahu ku daray la isla garto. Si rasmiyaanu u furan doonaa.
Geesta kale, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, waxa uu dhambaal hambaliyaha u diray ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi uu ku hambaliyeeyey dhirbaaxadii kululeyd ee ay ku jiideen ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo sida la sheegay xuduudka Somaliland ee gobolada bariga Somaliland ka sameeyey faragelin qaawan, islamarkaasina ay dhirbaaxo kulul maalintii shalay ahayd ku dhufteen, kuwaasi oo hore ugu ruqaansaday jiidda hore ee bariga Somaliland. Waa
Inaanu hambalyo u dirno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii geesinimada lahayd ee ay shalay toole ka soo hooyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee ka dhacay xadka aynu la leenahay dalka Soomaaliya aynu jaarka nahay, oo aynu ogeyn inay beryahanba daandaansi iyo waxa weye khalkhal abuur xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ay wadeen. Dhirbaaxada lagu yaqaanay ciidankeenna soo jeestayaasha ee ay gaadhsiiyeen runtii waa ku hambalyeynaa, waa garab joognaa, waa u ducaynaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay waa idiin hambalyeynaa.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Daawadayaal, warbixinta warkaas ayaa warkeena u dambeysay. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xarunta magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigiyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tagnay sida iyo nabadgelyo.